Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa Talaado, daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka. Maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa Abu Cubayda shaaca ka qaaday xog xasaasi ah oo ku aadan maxaabiista Israa'iiliyiinta ee ay gacanta ku hayaan Xamaas oo si adag uga hadashay weerarka Israa'iil ee magaalada Rafax, Maraykanka oo isna daboolka ka qaaday go'aan lagu tilmaamay wejigiisa dhabta ah ee dagaalka Gaza oo ku aadan mowqifka dagaalkaasi. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa kulan albaabadu ay u xiran yihiin oo deg deg ah waxa uu ka yeelanayaa colaadda ka aloosan Maraykanka Gaza iyo dagaalka Israa'iil ay ku hayso. Israa'iil ayaa mar kale digniin culus waxay u jeedisay Xisbullah xilli ay xoogaysanayaan weerarada u dhexeeya labada dhinac. Macluumaadkan iyo weliba wararka ugu dambeeya ee dagaalkan imika socda iyo arrimaha duulimaasiyadda iyo falaqaynta ayaan barnaamijka kugu soo gudbinaynaa. Maxamed Maxamuud Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed.
Afhayeenka garabka militariga ee ururka Xamaas, Kataa'ib Alqasaam, Abu Cubayda, ayaa waxa uu sheegay in saddex ka mid a maxaabiistii ay hayeen ay dhinteen, shantii ee xalay dhaawacooda la sheegay. Waxaa sidoo kale uu sheegay in magacyada iyo sawirada raggaasi ayna shaacin doonin, laakiin maalmaha soo socda inay ka baarandegayaan in ay shaaciyaan. Usaama Hamdaan oo ah afhayeenka garabka siyaasadda ee ururka Xamaas ayaa sheegay in weerarka waxa uu ku sheegay Naaziyiinta dagaalka ku wada Gaza ay tahay mid mas-uuliyaddeeda ay tahay mid taariikhi ah oo Falastiiniyiinta dulmi joogtaa lagu hayn jiray. Wuxuu intaas ku daray dembiyada dagaalka ee Netanyahu uu geysanayo ayaa weli waxaa ka go-an in uu sii wado si uu u xasuuqo dadka ku nool marinka Gaza. Caalamka ayaa waxa uu yiri waa ay la socdaan gabar yar oo la yidhahdo Hind hallay caawiyo lahayd, iyada oo la hadlaysay shaqaale ka shaqeynaya gurmadka degdega ah, ugu dambeyntiina dhimatay. Sawirka dhabta ah Israa'iil waa la ogyahay iyo sida ay caruurta u layso una burburiso goobaha caafimaadka, cambaarna inay wejigooda ku taalo ah in ay dhiigga daadiso dadka bilmageydada ah. Israa'iil ayaa weli waxa ay sii wadaa in ay go'doomiso isbitaalka la yidhaahdo Naasir, shaqaalihiisana ay beegsanayso. Xamaas waxa ay si kulul uu sheegay inay u cambaareynayso waxaa ku dhacaya agaasimihii isbitaalka Al-Shifa, Doctor Maxamuud Abu Salmiya. Waxaa sidoo kale Xamaas ay ugu baaqaysaa beesha caalamka in ay mas-uuliyaddeeda gutaan oo ay difaacaan isbitaalka Naasir. Madaxweynaha Turkiga Tayyip Erdogan ayaa ku dhawaaqay in xaaladda ka socota marinka Gaza in ay noqon doonto qodobada lagu gorfayn doono safar uu toddobaadkan ku tegayo wadamada Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Masar. Waxa uu sheegay in booqashadiisaasi toddobaadkan ee labadaasi dal uu ku tegayo, iyadoo dagaalka ka socda marinka Gaza uu aad usii dardargelayo, in ay noqonayso mawaadiicda ajendaha shirkooda madaxda uu la kulmayo. Erdogan ayaa kulan la yeeshay golihiisa wasiirada, kulana yeeshay magaalada Ankara. Erdogan ayaa waxa uu ku eedeynayaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil in uu mathalayo Hitler, dembi kastana uu galay, maalinba maalinta ka dambeysa dembiye waaweyn uu galayo, iyo siyaasad aad u guracan xasuuq ah ilaa iyo intii uu bilowday dagaalkii Oktoobar 7deeda. Waxaana muuqata in arrintaasi ay tahay arrin uu dhaqan ka dhigtay. Dhanka Maraykanka, wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa sheegaysa in tirada dadka Falastiiniyiinta ee dhimanaya ay tahay mid aad u sarreysa marka laga gudbo in toddobaadyadii ugu dambeysay ee tirada hoos u dhacday. Qiimeyn ay samaysay dowladda Maraykanka ayaanan muujinaynin in weerarka Israa'iil ay ku qaaday Rafax uu yahay mid aad u ballaaran. Waxa ayna sheegtay qorshahaasi inuu u baahan yahay meelmarintiisa in la sameeyo tallaabo military oo abaabul weyn leh. Arrintaasna uma muuqato in hadda Israa'iil ay ku dhaqaaqayso. Maxkamadda dembiyada caalamiga ninka ka ah xeeralyaha guud ayaa sheegay inuu welwel weyn ka qabo.
In laga yaabo in Israa'iil ay dagaal luga ku gasho magaalada Rafax ee Marinka Gaza, wuxuuna ka digay ciddii xadgudub ku samaysa qawaaniinta caalamiga ah in lagula xisaabtami doono. Khariim Khan oo ah madaxa xeer ilaalinta maxkamadda dembiyada caalamiga ah ayaa bayaan uu soo saaray oo ku qoray bartiisa X, oo horey loo oran jiray Twitter, ku sheegay in xafiiskiisa uu baaritaan ku wado waxaa ka socda Gaza, arrintaasna muhiimad weyn la siin doono. Waxa uuna sheegay inuu aad uga welwelsan yahay wararka la xiriira in la duqeeyey, xoogna ciidan lug rabo in lagu geliyo magaalada Rafax. Ugu dambeyntiina, wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Yoav Gallant ayaa waxa uu sheegayaa Xisbullah waxaa cad buu leeyahay in ay diyaar u tahay in ay dhimasho badan ka dhacdo sida Xamaas iyo Marinka Gaza ka dhacday. Israa'iil ilaa iyo intii dagaalkan uu bilowday meelaha ay beegsanayso waxaa la sheegaa inay tahay goobaha ka caagan in dagaal lagu duqeeyo, isbitaalada, iskuullada, samafalayaasha. Haddana waxaa lagu eedeynayaa isbitaalka Shifa inay go'doomisay iyo baabuurta gurmadka degdega. Wax cusubna maaha, Israa'iil muddo dheer ayay arrintani ay sameyneysay. Haddana waxaad moodaa in culayska jira aawadeed Israa'iil, maadaama ay gaari leedahay hadafyadii ay dagaalka ku gashay, dagaalkana uu noqonayo mid ciidankeeda meedaanka ku jira ay wax badan qaban la'yihiin, inay hadda ku hanjabayso in ay geynayso, inay weerarayso Rafax oo dad barakacyaala oo rayid ah ay ku sugan yihiin, arrintaasna ay dembi dagaal oo cad tahay sida qawaaniinta caalamiga ku xusan. Wasiirka gaashaandhigga iyo Netanyahu iyo afhayeenkii militariga hadallada ay sheegaan waxay u badnayd hadalla handadaada, laakiin Xisbullah marka ay timaado ma aha urur handadaad iyo hanjabaad Israa'iil ka timaado wax ku qaadanaya. Waa urur ka hub iyo saanad badan ururka Xamaas, kana ciidan badan, gantaalo badanna haysta oo gaari kara meel walba oo Israa'iil ka mid a. Haddii Israa'iil ay hanjabaadaas ka dhamayso, khabiirada yaqaana arrimaha Xamaas iyo siday u hubaysan tahay waxay u dhigayaan in Israa'iil magaalooyinkeeda waaweyn, agabyadeeda waaweyn ee kaabayaasha ah, kuwa militariga iyo kuwa rayidka, dekedaha, eeraboorada iyo goobaha magaalooyinka waaweyn, xafiisyada waaweyn ee dowladda, wasaaradda gaashaandhigga, baarlamaanka, in meel walba ay gantaaladeeda gaari karaan. Mana aha dagaal sahlan. Haddii ay taasi dhacdo, waxay noqonaysaa Israa'iil, horena uu u sheegay Sheekh Xasan Nasrallah inuu gobolka Jaliil qabsanayo haddii ay dhacdo in Israa'iil ay samayso khalad ah inay dagaal ku qaado. Israa'iil waa dardargelisay weerarada.
Beenta dadka u sheegaya ee horboodayo maamulkaas horboodayo, waxaa la yidhaahdaa maamul ma jirto. Waxayna sheegayaa oo kale waxyaala jiraa jirto. Waxaa jiro xildhibaano Soomaaliyeed oo federaal ah oo tegey magaalada la yidhaahda Addis Ababa oo ka soo qayb gala shirkaas. Ninka hadda horboodayo la leeyahay Baxar wuxuu ahaa raggii saxiixay in baddaas, maxay ahayd, Zeylac inay yidhaahdaan maalgashin hanaloo sameeya, annagaa iskale Zeylac. Zeylac iskama laha. Xildhibaanadanadii deegaankooda iyo madaxdooda iyo xildhibaanadooda ka soo baxayanaan nahay. Waxaa jirto waagii 60kii waxaa ka soo bixi jira laba nin oo beeshaa la yidhaahdo, maxay ahayd, Ciise ayaa ka soo bixi jiray. Laba magacadood waxaa la kala odhanayay Xaaji Muuse Axmed Shirwac iyo waxaa la odhanaya Maxamed Cilmi. Labadaaba waxay ka soo jeedeen gobolka Awdal. Marka dadka hadda been abuurka iyo beenta sheegoo dhahay waxaan nahay Awdal State, wax Awdal State yidhaha ma jirto. Beesha Ciisaa meeshaas ka ah. Annaga waxaan qabanno iyo waxaan ogolaano le soconayso. Waxaan u sheegayaa marka madaxda Soomaaliyeed iyo waxaan u sheegay maamul goboleedyada, waxaan u sheegayaa ninkii yidhaahdo maamulkaas waan taageerayaa ama waan la shirayaa madaxda tiraahdo, waxa waaye waan wada ani annaga waa meel baa ka soo wada jeesanayna. Haddaan Ciise nahay lalama shiri karo. Waxa la yidhaha Awdal State ma jirto. Beesha Ciise ayaa iskale Zaylac, mana la hadli karo mana. Waxaana rabaa inugu darayaa Ragga saxiixay iyo madaxa xildhibaanada tegey iyo ninka hadda meesha ordaya la yidhaahdaa Baxar, warqadday saxiixeenna waxaa inagu soo diraya WhatsAppyada inagu soo diraya ee ku tegeen Addis Ababa ee la kulmeen Axmed Abid Abi ma ah magaciisa jirin. Marka waxa waaye xildhibaanada waxaa igaga dambeyn doono wasiirada iyo xildhibaano kale iga dambeyn doono. Waa mahadsantihiin. Waxaa jirto gobol ismagacaabay oo yidhi waxaan ahay maamul goboleedka Awdal State yidhi. Wax la yidhaahdo maamul goboleed la yidhaahdo, maxay ahayd, Awdal State ma jirto. Sababtoo waxa weeye annaga waxaan nahay xildhibaano federaale, annagoo ah labada beeloo hadda yidhaahda waa wada degannahay. Labadaa beelood haddaan nahay xildhibaanadoodii iyo wasiiradii waan heshiinay. Waxaana soo dhex booday oo na soo dhexgalay maamul la yidhaahdo gobolka gobol state la yidhaahdo ayaana soo dhex booday, ayagoo laba dhinac ka kala socdo, nin kastaba sheeganaya maamulka gobol state ku sheeganaya Zaylac. Haddaba waxa weeye waxaan u sheegayaa aniga xildhibaanada iyo dadka beenta dadka u sheegaya ee horboodayo maamulkaas horboodayo, waxa la yidhaahdaa maamul ma jirto. Waxayna sheegayaa oo kale waxyaala jiraa jirto. Waxaa jiro xildhibaano Soomaaliyeed oo federaal ah oo tegey magaalada la yidhaahda Addis Ababa oo ka soo qayb gala shirkaas. Ninka hadda horboodayo la leeyahay Baxar wuxuu ahaa raggii saxiixay in baddaas, maxay ahayd, Zeylac inay yidhaahdaan maalgashin hanaloo sameeya, annagaa iskale Zeylac. Zeylac iskama laha. Xildhibaanadanadii deegaankooda iyo madaxdooda iyo xildhibaanadooda ka soo baxayanaan nahay. Waxaa jirto waagii 60-kii waxaa ka soo bixi jira laba nin oo beeshaa la yidhaahdo, maxay ahayd, Ciise ayaa ka soo bixi jiray. Laba magacadood waxaa la kala odhanayay Xaaji Muuse Axmed Shirwac iyo waxaa la odhanaya Maxamed Cilmi. Labadaaba waxay ka soo jeedeen gobolka Awdal. Marka dadka hadda been abuurka iyo beenta sheegoo dhahay waxaan nahay Awdal State, wax Awdal State yidhaha ma jirto. Beesha Ciisaa meeshaas ka ah. Annaga waxaan qabanno iyo waxaan ogolaano le soconayso. Waxaan u sheegayaa marka madaxda Soomaaliyeed iyo waxaan u sheegay maamul goboleedyada, waxaan u sheegayaa ninkii yidhaahdo maamulkaas waan taageerayaa ama waan la shirayaa madaxda tiraahdo, waxa waaye waan wada ani annaga waa meel baa ka soo wada jeesanayna. Haddaan Ciise nahay lalama shiri karo. Waxa la yidhaha Awdal State ma jirto. Beesha Ciise ayaa iskale Zaylac, mana la hadli karo mana. Waxaana rabaa inugu darayaa ragga saxiixay iyo madaxa xildhibaanada tegey iyo ninka hadda meesha ordaya la yidhaahdaa Baxar, warqadday saxiixeenna waxaa inagu soo diraya WhatsAppyada inagu soo diraya ee ku tegeen Addis Ababa ee la kulmeen Axmed Abid Abi ma ah magaciisa jirin. Marka waxa waaye xildhibaanada waxaa igaga dambeyn doono wasiirada iyo xildhibaano kale iga dambeyn doono. Waa mahadsantihiin. Waxaa jirto gobol ismagacaabay oo yidhi waxaan ahay maamul goboleedka Awdal State yidhi. Wax la yidhaahdo maamul goboleed la yidhaahdo, maxay ahayd, Awdal State ma jirto. Sababtoo waxa weeye annaga waxaan nahay xildhibaano federaale, annagoo ah labada beeloo hadda yidhaahda waa wada degannahay. Labadaa beelood haddaan nahay xildhibaanadoodii iyo wasiiradii waan heshiinay. Waxaana soo dhex booday oo na soo dhexgalay maamul la yidhaahdo gobolka gobol state la yidhaahdo ayaana soo dhex booday, ayagoo laba dhinac ka kala socdo, nin kastaba sheeganaya maamulka gobol state ku sheeganaya Zaylac. Haddaba waxa weeye waxaan u sheegayaa aniga xildhibaanada iyo dadka beenta dadka u sheegaya ee horboodayo maamulkaas horboodayo, waxa la yidhaahdaa maamul ma jirto. Waxayna sheegayaa oo kale waxyaala jiraa jirto. Waxaa jiro xildhibaano Soomaaliyeed oo federaal ah oo tegey magaalada la yidhaahda Addis Ababa oo ka soo qayb gala shirkaas. Ninka hadda horboodayo la leeyahay Baxar wuxuu ahaa raggii saxiixay in baddaas, maxay ahayd, Zeylac inay yidhaahdaan maalgashin hanaloo sameeya, annagaa iskale Zeylac. Zeylac iskama laha. Xildhibaanadanadii deegaankooda iyo madaxdooda iyo xildhibaanadooda ka soo baxayanaan nahay. Waxaa jirto waagii 60-kii waxaa ka soo bixi jira laba nin oo beeshaa la yidhaahdo, maxay ahayd, Ciise ayaa ka soo bixi jiray. Laba magacadood waxaa la kala odhanayay Xaaji Muuse Axmed Shirwac iyo waxaa la odhanaya Maxamed Cilmi. Labadaaba waxay ka soo jeedeen gobolka Awdal. Marka dadka hadda been abuurka iyo beenta sheegoo dhahay waxaan nahay Awdal State, wax Awdal State yidhaha ma jirto. Beesha Ciisaa meeshaas ka ah. Annaga waxaan qabanno iyo waxaan ogolaano le soconayso. Waxaan u sheegayaa marka madaxda Soomaaliyeed iyo waxaan u sheegay maamul goboleedyada, waxaan u sheegayaa ninkii yidhaahdo maamulkaas waan taageerayaa ama waan la shirayaa madaxda tiraahdo, waxa waaye waan wada ani annaga waa meel baa ka soo wada jeesanayna. Haddaan Ciise nahay lalama shiri karo. Waxa la yidhaha Awdal State ma jirto. Beesha Ciise ayaa iskale Zaylac, mana la hadli karo mana. Waxaana rabaa inugu darayaa ragga saxiixay Iyo madaxa xildhibaanada tegey iyo ninka hadda meesha ordayo la yidhaahda Baxar, warqaday saxiixeenna waxaa inagu soo diraya WhatsAppyada inagu soo diraya ee ku tegeen Addis Ababa ee la kulmeen Axmed Abid Abi ma ahayd magaciisa jirin. Marka waxa waaye xildhibaanada waxaa igaga dambeyn doono wasiirada iyo xildhibaano kale iga dambeyn doono. Waa mahadsantihiin. Waxaa jirto gobol ismagacaabay oo yidhi waxaan ahay maamul goboleedka Awdal State yidhi. Wax la yidhaahdo maamul goboleed la yidhaahdo, maxay ahayd, Awdal State ma jirto. Sababtoo waxa weeye annaga waxaan nahay xildhibaano federaale, annagoo ah labada beeloo hadda yidhaahda waa wada degannahay. Labadaa beelood haddaan nahay xildhibaanadoodii iyo wasiiradii waan heshiinay. Waxaana soo dhex booday oo na soo dhexgalay maamul la yidhaahdo gobolka gobol state la yidhaahdo ayaana soo dhex booday, ayagoo laba dhinac ka kala socdo, nin kastaba sheeganaya maamulka gobol state ku sheeganaya Zaylac. Haddaba waxa weeye waxaan u sheegayaa aniga xildhibaanada iyo dadka beenta dadka u sheegaya ee horboodayo maamulkaas horboodayo, waxa la yidhaahdaa maamul ma jirto. Waxayna sheegayaa oo kale waxyaala jiraa jirto. Waxaa jiro xildhibaano Soomaaliyeed oo federaal ah oo tegey magaalada la yidhaahda Addis Ababa oo ka soo qayb gala shirkaas. Ninka hadda horboodayo la leeyahay Baxar wuxuu ahaa raggii saxiixay in baddaas, maxay ahayd, Zeylac inay yidhaahdaan maalgashin halnaloo sameeya, annagaa iskale Zeylac. Zeylac iskama laha. Xildhibaanadanadii deegaankooda iyo madaxdooda iyo xildhibaanadooda ka soo baxayanaan nahay. Waxaa jirto waagii 60kii waxaa ka soo bixi jira laba nin oo beeshaa la yidhaahdo, maxay ahayd, Ciise ayaa ka soo bixi jiray. Laba magacadood waxaa la kala odhanayay Xaaji Muuse Axmed Shirwac iyo waxaa la odhanaya Maxamed Cilmi. Labadaaba waxay ka soo jeedeen gobolka Awdal. Marka dadka hadda been abuurka iyo beenta sheegoo dhahay waxaan nahay Awdal State, wax Awdal State yidhaha ma jirto. Beesha Ciisaa meeshaas ka ah. Annaga waxaan qabanno iyo waxaan ogolaano le soconayso. Waxaan u sheegayaa marka madaxda Soomaaliyeed iyo waxaan u sheegay maamul goboleedyada, waxaan u sheegayaa ninkii yidhaahdo maamulkaas waan taageerayaa ama waan la shirayaa madaxda tiraahdo, waxa waaye waan wada ani annaga waa meel baa ka soo wada jeesanayna. Haddaan Ciise nahay lalama shiri karo. Waxa la yidhaha Awdal State ma jirto. Beesha Ciise ayaa iskale Zaylac, mana la hadli karo mana. Waxaana rabaa inugu darayaa ragga saxiixay iyo madaxa xildhibaanada tegey iyo ninka hadda meesha ordayo la yidhaahda Baxar, warqaday saxiixeenna waxay.